Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya weerar xooggan oo ciidamada xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta maamul goboleedka Galmudug ay ku qaadeen deegaanka Bacadweyne ee koonfurta gobolka Mudug, halkaas oo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab. Weerarka oo ah mid xooggan, ma cadda ilaa haatan khasaaraha rasmiga ee ka dhashay weerarka ee soo kala gaaray labada dhinac iyo dadka shacabka ah. Wararka qaar ee soo baxaya ayaa tibaaxaya in qaybo ka mid ah magaalada ay gudaha u galeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta maamulka Galmudug oo isgarabsanaya. Ma jiro ilaa haatan wax war oo ka soo baxay maamulka Galmudug ee ku aadan weerarka saaka ciidamadu ay ku qaadeen deegaanka Bacadweyne ee koonfurta gobolka Mudug. Wixii faahfaahin ee ka soo kordha weerarkaas waxaad ku daawan doontaan wararkeena dambe.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.